Dhallinyaradu laba cillay leedoo, labadaasaan idinka digaya, ku gabagabaynaya. Laba cillo ayaa jira, laba xanuun oo ay u baahan yihiin dadka dhallinyarada inay iska ilaaliyaan. Xanuun dadku inta badan wuu yaqaanaa, waa suuqgalka. Waa inuu ninku tasayub xumaha si fudud baa loo bilaabaa inta badan, one step. Maanta sigaarka la tijaabiya, 3 casha markaad isku qasabto, maalin afraadana sigaar yac baad noqonaysaa. Khamra maalin la yara tijaabiyaa, maalin toddobaadana khamriyac baad soo baxaysaa. Suuqa habeen ama laba la tijaabiyaa, beriga dambena routine, qolada Sabtidii Axadda waddada sii taagan baad noqonaysaa. Idan kaasi waa inxiraaf, waa tasayub, waa inaad tareenka ka dhacdo. Haddaad sidaa uga dhacdana waxaa adag inaad soo noqoto, bale waxaa laga yaabaa aakhiriya adduunba inaad baaba'do. Kaa inta badan dadku wuu iska waaniyaa. Mid dhanka kaleabaa isna jira. Dhallinyaradu markay cibaadada qabsadaan, ay qumanaanta qabsadaan, waxaa habboon iyagana in la hago, aan la sii daynin. In la hago oo aan la sii daynin. Qaar ba xagga kale uga dhaca. Xagga kale uga dhaca maxaan uga jeednaa? Nolosha miisaankeeda ka luma, dabeetana waxbuu tiro badiyaa, walow taacana ha noqotee, dabeetana wax kaluu ku xadgudbaya. Maalan, Cabdillaahi bni Camar ibni Caas baa aabihii u guuriyey isagoo nin dhallinyaro ah. Markii loo guuriyey, ninkani wuxuu ahaa nin Qur'aan akhris badan, Qur'aan akhris badan oo soom badan. Habeenkiina wuu taagayo, Qur'aan unbuu akhriyaa, maalintiina salaadunbuu tuka, habeenkiina Qur'aan iyo salaad buu wadaa, maalintiina waa sooman yahay. Inantii loo meheriyeyna kanafkeedaba ma taaban, ila waa nin maalinna sooman, habeenna taagane. Aabaheed baa soo maro, wuxuu yidhi, "War bal warrama." Inantii buu yidhi, "Bal warran." "Nicma rajul huwa, rag isagaa u fiican," bay tidhi. Mase arag macnaha bay u tilmaamtay, u guud martay. Ragna waa u fiican iyo xumo ku sheegi maayo, oo ninkaa soomane salaadaya ee dee cibaado u taagan, reerna ma oga unbaa la leeyahay. Dabeetana nebigu uu sheegay, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yeedhay. Waxaa la yidhi, "Sanaad ku waddaa sax maaha. Qur-aanka intaad ku akhridaa?" "Dee waa habeen kasta waan kaga tuuraa," buu le, "waa dhammeeya." Kadaa baa la yidhi, "Bishii mar dhammee Qur-aanka." Markaasuu yidhi, "Maya, waan ka xoog badnay, iiddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo xooggayga aan ka faa'iidayste. Haddaad dhowr iyo tobanka casho dhamme," baa la yidhi. "Maya, Ilaahay rasuulkiisiiyo iiddaa, waa xoog badnay, aan ka faa'iidayste. Toddobaadkii mar dhamme." "Maya, waa xoog badnay, aan ka faa'iidaysto." "War bal saddexdii casho mar dhamme," baa la yidhi. "Maya, waan xoog bad." "War halkaa lama dhaafo," buu nabigu ku yidhi, "3 casho lama dhaafee, ka joog." Waxaa lagu yidhi, "War maanan soomaa, waanan afuraa." Den waxaa loo tilmaamay right wayga. Isagoo soon iyo salaad iyo Qur-aan akhris ku jiraa waxaa loo sheegayaa xuquuq kale inay luntay. Maaha soon iyo salaad inay xuquuqda kale lumiso. Salmaan Al-Faarisi ayaa ninkii lala walaaleeyey Abudarda, Abu Ayuub Alansaariy mise Abudarda ayuu la seexday. Habeen buu u yimi, dabeetana wuxuu arkay xaaskiisiiyo maryo iska kuwii lagu shaqayn jiray iska sidataa, dee gabadh la qaba baan u ekayn. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Waxay tidhi, "Walaalkaa adduunyadan kama leh, aakhiru ku mashquulsan iyo meel kale." Habeenkiibuu la seexday. In yarba markii la jiifuu soo booday saxaabigii, dabeetana salaad buu is yidhi xidho. "Waar seexa," buu ku yidhi, "salaad layna iska seexo." Waa ka celiyey. Abaar markii la jooguu soo booday. "Waar seexa," buu ku yidhi. Waa seexiyey. Goor dambe ayuu yidhi, "Kac iminka, waa la tukada." Dabeetana wuxuu ku yidhi, "War dhegayso, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Cidi kuma odhan habeen oo dhan soo jeeday, habeenkii nafta u raaxee. Ina Ilaahay caabud. Naftu xaq bay kugu leedahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahy, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihin," buu u tilmaamay. Waxan waa xuquuq mid walba lagaa raba inaad gudbiso. Subxii baa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Salmaan run buu sheegay," buu leeyahy. Sidaa uu Salmaan sheegaa saxa. Waxaan uga dan leeyahay, dhallinyarada xagga cibaadada timaadaana tatarufkan kale ku dhacaan, inuu yidhahdo, "Anigu tacliintiiba waan iska daynaya, waxba baran maayo."
Meel lagu xoogsi tegi maayo, naaga qaawan baa meela heer marmara. Maxaad qaban dabeetana? Socialkaad baryaysaa, dabeetana masaajidkaad dhex fadhiyaysaa. Hada laysa bidiin, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Cibaadayso sax, salaadaada ilaasho, soonkaaga ilaasho, been ha sheegin, run sheeg, cibaadayso. Laakiin nolosha iyo activitygeedana waa cibaado kale ka qayb qaado. Waalidkaa u samafal, mujtamacaaga u samafal, dadka wax u qabo. Idan waxaan leenahay, ku soo koobaya, wakhtigayga waa iska dhammaad baan filayaaye, shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi baa ammaanan, laakiin labada tataruf midna diinta kuma ammaana. Inaad noloshoo dhan one sided ka dhigto oo noloshoo dhan aad si qura u aragto, nolosha waa laynagu itixaamay, ibtilaa. Ibtilaaga dhammaantii inaad gashaabaa loogu talagalay. Ee anugu waxaan ku jirayaa uun halka kani sax maaha. Saa awgeed waxaanu leenahay dadka ammaanani waa dhallinyarada Ilaahay caabuda ee aakhira ammaantaa leh. Cibaadadoodaasi dadka kale toddobadaa mawaaqif baa loo sugaye, iyaga mowqif gaara looma sugan, cibaadadooda mutlaq baa laga dhigay. Waxaa cibaadadooda mutlaq looga dhigay baynu leenahay inay noloshoo dhan Ilaahay u hogaamiyaan. Labada darafba waa xun yihiin. Markaa inaad darafkaa cibaadada uga dhacdo, tataruf u baxdid, iyo inaad darafkaa kale uga dhacdo. Tatarufka waxaa sababaana qofka dhallinyarada isagu iscajabiyo, isku filaada oo aan weydiinin dadka ahlu cilmiga aqoonta dhaame agtiisa jooga, aan wax weydiinin, waayo way hagi lahaayeen waxa saxa ah. Sala allahuma cala Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.